Hal 8 saacan ka hordeynana lasoo gargaraac guri. Waxaana yidhi maha ka baxa, ciidanaa iska hor imaa rabo, dagaalaa dhici rabo. Meeshiyaa ka cararnay.
Annagu dadka Siinay ku dhashayaan nahay, dadka Siinay joogaan nahay, dadka adiga dowladnimada u baahnayaan nahay. In maanta intaasoo ciidana iyo nala kor keena, ilmihi naagihii adiga lakuma qaaday ay bowdadka ku dhacaan ee jabadada aadaan, dowladnimo iyo doorasho midna ma aha.
Xaalad hubanti la'aan amni ayaa saacado kooban uu galay suuqa ganacsiga Sinai ee Muqdisho kadib markii ciidamo iska soo horjeeda ay isku hor fadhiyeen. Dadka deegaanka iyo ganacsatada ayaa inoo sheegay in xalay saqdii dhexe suuqa Sinai la geeyey ciidamo uu wato Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in ciidamo ka socda dowladda ay iyaguna saakay xireen waddooyinka soo gala suuqa Sinai, taasoo caqabad ku noqotay dadka shacabka ah. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday ganacsatada suuqa Sinai iyo dadka degan, taasoo keentay in ganacsatada qaar alaabahooda ay kala cararaan iyaga oo ka baqay in lagu kor dagaalamo. Iyadoo xiisadda weli ay taagan tahay ayaa waxaa kala qaaday ciidanka isku horfadhiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Xaaladda ayaana ku soo noqotay mid caadi ah. Ganacsatada qaarkood oo suuqa xiray ayaa dib u furay si nolol maalmeedkooda ay u helaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa iyo dadka degan dhulka Sinai ayaa warbaahinta uga warramay xalay saqdii dhexe ilaa iyo saakay jawiga sida uu ahaa.
Xalaka hurdigoyna shaqaaqada Siinay ka jirta, ilmaha iyo naagaha iyo dhibaatada ciidamada la kor keenay, waxa aan filayna amaan dowladda ka filayna ma ahan. Waxaan rabnaa annagu dadka Siinay ku dhashayaan nahay, dadka Siinay joogaan nahay, dadka adiga dowladnimada u baahnayaan nahay. In maanta intaasoo ciidana iyo nala kor keena, ilmihi naagihii adiga lakuma qaaday ay bowdadka ku dhacaan ee jabadada aadaan, dowladnimo iyo doorasho midna ma aha. Wax lala yaabo waaye, mucjiso waaye. Madaxweyne Xasanow, waxaan kuugu baaqaynaa inaad waxaan si sharafadla uga hortagto ood gacanbira ku qabato, oo dadkan masaakiinta waa dadkaad mas-uuliyadda ugu dhaaratay. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, walaalkayo, Ilaahay uga baq. Adduunyada waa laga tegaa, dadku adigay ku fiiriyayaan. Quraanshadii dhimata adaa mas-uuliyad ka ah, adaa qaatay. Waxaan u baahannahay ummaddan inaad si maslaxa oo sharafadu ku jirto oo isxilqaana dowladda meesha hadday u baahatay inaad dadka iyo adiga dad xilkasa iyo usoo dirto si tartiiba, waxa ay adiga si u guuraan ama ay adiga ku deganaadaan aad u samaysa, adaa laga rabaa. Nin $100,000 iiga kacle ee ku dhibaatay ilmaha naagaa maatada ku dilaa ee tiknikadii dowladda iyo soo wartay sida dad lala jahaadayo adiga afarta warka xiraya, waxaan aragna maaha, mucjiso waaye. War miyaan qaadanaynaa? War miyaan qaadanaynaa? Ilaahay ka baq, ittaqullaahi, Ilaahay ka baq.
Waxaan isugu nimiday anunka dan baan leenahay, xaqaynaa naga maqan, wuxuu kula dagaalooyaa dowladna loo soo adeegsaday, wax kastana wula suubiyey Xasan Sheekh Maxamed. Hadda dadkii cadaaladaan rabnaa, dad aan arki wax cadaalad helna ma arag. Anaga dadkaas wadadiisa inuu namarsiiyo, laakiin namarsiimaa annaga karfataa madaxa noogu xiran. Wixii dhulkaan yimaado waa ku shahiidaynaa. Haddaan annaan baaba'no he iska qaaday, qofta warba ha ka gato, roob hasta warba ha yeelo. Inaa 80,000 lagu cabiro dhulka nagu dhegan, laba dhinac nooga dhegan, anuguna 80,000 la yidhaah, dadna 8,000 lagu cabiro nama qabato. Gaalama nihin, dad muslimaana. Si fiican haloola tacaamula. Haddaana loo tacaamuli karfatana madaxa noogu xiran. Hadhowtana waa leeyaa, haddaana waa leeyaa, cad dheer iyo cad gaabana waa ku leeyaa.
Hal 8 saacan ka hordeynana lasoo gargaraac guri. Waxaana yidhi maha ka baxa, ciidanaa iska hor imaa rabo, dagaalaa dhici rabo. Meeshiyaa ka cararnay. Baar ayaan xaafad ku taalo abtigeeyaa tegey. Haddaa tegey suuqi oo waxaa imid hadda markaa soo laabtay suuqa meel badar ku lahaayo. Waxaa soo laabtay suuqii oo badaradii laga rarahaayo. Badarkiyaa rartay, yacni mooto xataa manoo soo gelaysaa la dhahay, saa u baryeyn. Markii dambe mooto inoo soo deeyeen, saas darteed mooto aa saartay, meelaa geystay, haddana waa soo ceshaday badarka dalkaa gadaa.
Waa kaartay.
Walaahi saaka waa kurbooda, laakiin alxamdulilah hadda jawigu waa degan yahay. Hadda ciidamada waa kala tageen. Waxay ahaayeen yacni qolo iska meeshan yaa la duminin dhahaysa iyo qolo waa la dumaa dhahaysa bas ahaayeen, waa iska soo horjeeda.
Waa gartay.
Inay wadooyinka xiraan bislaan, ficilka lama sameyn. Inay dadka guryaha ka baxa oo dagaala dhici raba bislaan ilaa 2 saac.
Haye.
2 saac kadib waa kala tageen. Alaabtaa soo ceshaday.
Inta aad soo ceshatay.
Waa rara haddana ku qasbanahay.
Haye.
Haddii mar kale oo la yidhaha suuq waa la dumina, waa ka guureen hadda, laakiin suuqaa la dumaana lama dhihin, xaafadaa la dumaana la dhaha.
Marka suuqa inaa la dumaa inaa la dumeynin ma kala ogaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.